Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Meydka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo haatan la isku haysto ayaanu ku soo qaada xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho si kooban oo muqarar ah, inkastoo xilli dambe ay ma arkayse dadka qaarkii u tahay. Waxaan eegi doonnaa in uu jiro maqal iyo in kale ayaan fiirin doonnaa. Haddii maqal uu jiro waanu ku socon doonnaa barnaamijka, haddii maqal uusan jirinna waan xallin doonnaa codkaasi inaan hagaajinno, maxaa yeelay codka haddaanan la hagaajinin macno badan ma samaynayso inaan wakhti badan ku dhuminno liveka. Ayaanu kontarooli doonaa codka. Hadda waxaan u malaynayaa inuu nadiif yahay sida stuudiyaha aan ka arkayo meeshaan. Walaalayaal, magaalada Muqdisho hadda siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle way fadhiyaan, Baydhabana way fadhiyaan, dal iyo dibadna teleefanno ayaa laga soo dirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayuu u dhuuntay sidaan haddaaya idiin sheegnay. Waddooyinka hadda waa la xiray, waxaana loo badinayaa in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinkaasi loo xiray cawada hadda aan idinla hadlayno oo Soomaaliya ay ku beegan tahay 1dii habeennimo oo waxyar dhiman haddaanan khaldanayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay leeyihiin Brofesor Jawaari waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale boodboodaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagana wuxuu leeyahay waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Dadka Digil aw Mirifle go'aan bay gaareen Jawaari in lagu aaso magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, stateka Maryland, aan Muqdisho lagu aasin. Sidaasay go'aan ku gaareen. 90% lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay in Digil iyo Miriflaha uu ku adkaado macnihii aaska Brofesor Jawaari in lagu aaso gobolka Baay. Balse laakiin dadaal fara badan bay wadaan Damuljadiid. Lama yaqaano sababta Brofesor Jawaari ay u doonayaan in lagu aaso magaalada Muqdisho aan lagu aasin Baydhabo ama gobolka Baay. Wiil uu dhalay Brofesor Jawaari ayaa hadda macnihii soo hadlay. Waxa uu amar ku dhiibay in aabbihiisa firinjeer la geliyo marka ugu horeysa, isla markaana isaga uu imaanayo magaalada Muqdisho, aabbihiisna aanay dowlad aasi karin, qabriga aan la geyn karin ilaa iyo isaga uu gacantiisa ku baarto. Wiilkaasi waxaa la yidhi waa dhakhtar. Wuxuu yidhi cisbitaal uma baahni, qalab uma baahni, waxaygii anaa la imaanaya, dibaddan kala imaanaya, aabbahay meydkiisi aniga ayaa baaranaya. Meeshaasi waxaa ka cad shaki weyn inuu jiro. Shakigana waxaa sii xoojinaya Brofesor Jawaari inuusan xanuunsanayn, jiro uusan qabin, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. 2dii duhurnimo kadib in lagu soo booday, taasoo keenaysa shaki. Shakiga waxaa kaloo sii adkaynaya in habeen hore wasiire ka tirsan kooxda Damuljadiid in ay la fadhiisteen Brofesor Jawaari, shir ay la qaateen, kadibna xanuunkan macnihii deg dega ah, qofka ma arkaysa wuu xanuunsan karaa sida caadada ay tahay bini aadamka ah, qof walbana wuu dhiman karaa. Laakiin shakiga waxaa keena waxaa weeye kulanka wasiirada Damuljadiid iyo Brofesor Jawaari geeridiisii waxba uma dhaxaynin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari ay isku dhaceen sidaan hore idinkugu sheegnay, Damuljadiid ay ismaan dhaafeen waayihii ugu dambeeyey. Marka qolyaha Damuljadiid sababta ay ugu adkaysanayaan Jawaari in lagu aaso magaalada Muqdisho isla markaana aan loo qaadin gobolka Baay meydkiisii shaki fara badan ayay dhalisay, iyo Aadan Madoobe oo aad ugu dadaalaya Xasan Sheekh Maxamuud in Xamar lagu aaso. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen magaalada Baydhabo waa in la keenaa Professor Jawaari, deegaankaasuna u dhashay. Maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena waxay leeyihiin dhammaan aaska Jawaari maamul goboleedyada waa in ay Xamar kaga soo qayb galaan. Meeshaasi waxaa soo gelaysa Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen xalay, sidaan horaan idinkugu sheegay, in lagu raadinayo, macnihii la yidhi Xamar imow ee diiday, in lagu raadinayo macnihii meydka Professor Jawaari marka la aasayo haddii Xamar laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay ku adkaysanayaan in lagu aaso Jawaari magaalada Muqdisho, tacsidana Muqdisho laysugu yimaado dhammaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Laakiin waxaa taasi diidan Digil aw Mirifle, welibana waxaa sii diidan caruurta uu dhalay Professor Jawaari oo qaarkood ma arkayse dalka dibaddiisa ku maqan, oo tilmaamay in ma arkayse ilaa iyo ay yimaadaan aabahood aan la aasi karin, laguna aasayo Baydhabo, meel kale aan lagu aasaynin. Marka horta Jawaari meydkiisaa la isku haystaa, haddana xaaladda meel culus bay maraysaa. Professor Jawaari cawada tallaagad buu ku jiraa ama farinjeer buu ku jiraa, waa ma arkayse qabow, Ilaahay ha u naxariisto. Waa xaaladda ka taagan hadda Soomaaliya, Muqdisho. Digil aw Miriflaha siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda dhammaan ma arkayse way fadhiyaan hadda, iyaguna go'aan bay qaateen inaan lagu aasi karin magaalada Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dowladda Soomaaliya Damuljadiid ay hogaaminayso maxaa qasbay in ay soo istaagto Jawaari laguma aasi kara meel kale, Xamar keliya lagu aasayaa? Sababtu waa maxay? Jawaari wuxuu diidanaa dastuurkana wax laga bedelaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka in la bedeluu rabay iyo Geelle. Dastuurkaasna waxaa u geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowlado kale oo jiray, dad mas-uuliyiina ayaa geeriyooday dal iyo dibadba oo ma arkayse Soomaaliya usoo shaqeeyey. Qof lagu khasbay in lagu aaso magaalada Muqdishona ma jirin. Qof gobol baa loo qaadaya haddii la yidhahdo meydka ehelku ay yidhaahdaan laga diidayna ma jirin. Maxaa qasbi kara xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in Jawaari, ma arkayse, oo u dhashay Digil aw Mirifle deegaankiisi in loo qaado oo lagu aaso? Maxay u diidan tahay? Wy su-aashaas iyada ah waxaa weeye waa su-aal shacabka Soomaaliyeed aynu weydiinayno. Haddii lafihii ku jiray Scola Bolisia oo qaarkood ma arkayse qabiil ahaan la yidhi ha laga saaro, gobollaha loo qaado sida Caabud Waaq iyo Balanballe, maxaa diidaya Professor Jawaari isagana in lagu aaso meesha dadkiisu iyo caruurtiisi iyo ehelkiisu ay rabaan? Maxay u dadejinayaan Damuljadiid aaska Professor Jawaari? Waxay doonayeen isla caawaba in la aaso ayay rabeen Damuljadiid, laakiin wiil uu dhalay Professor Jawaari iyo ehelka ayaa ku adkaystay inaan horta beri la aasi karinba ilaa iyo meydkaasi baaritaan lagu sameeyo. Marka shaki weyn baa jira. Horaanna waxaa Damuljadiid ay u khaarajiyeen. Nin baa sawirka Professor Jawaari soo saartay, wuxuu leeyahy: "Walaalow, marxuumka ka xishow, adeerkan wuu dhintay, usoo duceeya ama ka aamus." Haye, ani ma caayey marka? Macnihii Professor Jawaari ma caayey? Ninkan Professor Jawaari soo qaatay sawirkiisii, Maxamed Cusmaan Watow, adigu ma Hawiya ku wasa? Macnihii Hawiye maa macnihii aada u saaran tahay? Ilan inaan runta isu sheegno waay. Jawaari haddii uu dhintay shaki baan ka qabna, haddii wiilkiisa uu yidhi waa la ii baarayaa oo Hawiye inay dileen looga shakisan yahay, maxaad adigu ma arkaysaa macnihii ha laga aamusa aad u leedahay? Maxaa far taagan kaa soo dhigay? Jawaari sawirkiisana waa wadataa. Marka I hope Digil Mirifle haddaad tahayna Hawiyaa ku wasa adiga. Haddii Digil Mirifle aadan ahaynna, waxaa weeye sawirka Jawaariyaa soo qaadatay, geegimaridii baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Marka we cannot accept. Qofka hadduu geeriyoodo isagoon waxba loo dhimin baa la baari karaa. Iskaba dhaaf Jawaari oo hadda laga shakisan yahay, qofka caadiga hadduu geeriyoodo waa la baari karaa. Wuxuu dhihi karaa ehelka ha la ii baaro, xaq buu u leeyahay. Nin dhan oo professor ah oo Digil Mirifle u dhashay oo macnihii qaamuuskii Soomaaliyeed ah, adeerkan wuu dhintay, ha loo duceeyo, yaan laga hadlin. Waryaa, Damuljadiid lama aamino.
Khadiijo Maxamed Diiriyay dileen, Farxaan Qaroolay dileen, Aaminay dileen, Ikraan bay dileen, saraakiil fara badan bay dileen, dad fara badan baa ku maqan. Sinaba uma aaminaya anigu macnihii Damuljadiid. Sidaasi awgeed waa la baaraya. Haddii wiilkiisa uu yidhi hala ii baaro, annaga Digil Miriflaha ayuu naga dhashay Jawaari, waa naloo baarayaa. Sida aad u tiri ha looga aamuso ayaan uga boodnay, waa naloo baarayaa. Anaa ku dhahay, Jawaari oon la baarin ma arkayse la aasi maayo. Anaa ku dhahay, adigii Aadan Madoobana iyo Jaamac isku mid baa tihiin, Hawiye ayaad u rarantihiin. Ninkaasi meesha Jawaari sawirkiisa soo qaatayow. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Brofesor Jawaari cawada markii ma arkayse maantay dhimashadiisa aan ka hadalnay oo Aadan Madoobe idaacadda uu soo istaagay, aan dhahnay Aadan Madoobe wuxuu diidan yahay Jawaari in Baydhabo lagu aaso. Aadan Madoobe daqiiqada ka hor hadda anuu i hadal haye, ninkan wuu nagu dhegan yahay, Soomaalidii uu nagu diray, Digil iyo Miriflow igu diray, ma arkayse Ilaahay ha iga qabto. Aadan Madoobe i habaaraya aniga anoo inta fadhiyaan oga. Inaan sheega ma rabin, laakiin waa sheegayaa. Anigana waxaan leeyahay Aadan Madoobe iyo kuwa lamidka ah iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Ilaahay Digil iyo Miriflaha ka qabto iyo Soomaaliba. Kuwa Digil iyo Mirifle ay ka noolaan la'yihiin waa kuwaas. Waa kuwa ay ka noolaan la'yihiin. Hadda ka horna wiil Digil iyo Mirifle oo Bakool ka soo jeeda, macnihii oo ciidamada Jaamac tuuganimo ku qoray, inta lagala baxay uurku jirta Ugandhay ahayd, ayuu idaacadda intuu soo fadhiista waa beenuu yidhi. Wiilkaasi waa la baaraayey, wuu xanuunsaday, uurku jirta lagalama bixin. Marka annaga noocaasi nama matali karaan, annaga noocaasi wayna dhibaysaa. Waxaa weeye dhiiggeenna ay dhaqaajinayaan. Dadka noocaasi warkama qaadanayno. Waryaa, Brofesor Jawaari ma xanuunsanayn 2dii duhurnimo maanta ka hor, hal maraa lagu soo booday. Midda kale, Jawaari markuu macnihii lagu soo booday, ambalaasa lagu soo qaaday. Haye, sawtii jidka ma arkaysa macnihii naqaska isagoo ku dhegan yahay, maxaa macnihii jidka loo diiday? Sawtan la yidhi ma arkaysa waa baaraynaa iyo ma beenaan sheegaynaa? Jidka ma arkaysa Jawaari checkpoint ma loo dhigin miya? Cisbitaalka Yardameeri meel la dhaho in loo wadaan rajaynaya. Ambalaasta macnihii baaritaana la gelin, macnihii jidkaa jaam ah inta la lahaa nafta ma kaga baxday mise kagama bixin? Maxaa nin dhan oo guddoomiye baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo macnihii ambalaas saaran oo xaalad critical condition ku jira, maxaa jidka jaam ka dhigay? Maxaa jidka loogu diiday? Maxaa macnihii baabuurta waa la baarayaa jidka, macnihii ma maraysa ambalaasta? Ambalaas jid laga goosanayo weligaa ma aragta adiga? Have you ever seen ambalaas jid laga goosanayo? Ma aragta? War waxaasoo dhan aan ogna annaga. Markaasaa leedahay ka aamus ama u duceeye, sidii in la caayey oo kale. Marxuumka ma caynin ee xaqiisaan raadinaynaa. Noocaasina inay ku dhacdo qof walboo Soomaaliyaan diidanna. Meeshaasi mugdi baa ku jira, ama iskii ha u geeriyoodo ama yuusan u geeriyoon, in la baaraa saxan. Waxay la degdegayaanay qabaan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi meydka ha la dedejiyo duugitaankiisii, laakiin Damuljadiid meydka duugitaankiisii in la dedejiyo Ilaahay dartiis kama ahan. Khadiijo Maxamed Diiriyay dedejiyeen, idaacadaha in laga sheeg sheegay diideen, iyagaa khaarijiyey. Shaki baan ka qabaa, habeen hore ayay la fadhiisteen Damuljadiid Jawaari. Wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud baa la fadhiistay ee Damuljadiidka go'go'ay ah. Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhowaayeen markii.